نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كخلفه لأكثر الرواة وخلفه للمتواترات وكثرة وإن لقي يندر فيما به تحصيله لا يحضر. عدل الرواية الذي قد أوجبوا هو الذي من بعد هذا يجلب، والعدل من يجتنب الكبائر ويتقي في الأغلب الصغائر، وما أبيح وهو في العيان يقدح في مروءة الإنسان، وذو أنوثة وعبد والعدا وذو قرابة خلاف الشهداء، ولا صغيرة مع الإصرار المبدل الثقات بالأخبار، فدع لمن جهل مطلقا ومن في عينه يجهل أو فيما بطن، ومثبت العدالة اختبار، كذاك تعديل والانتشار، وفي قضى القاضي وأخذ الراوي وعمل العليم أيضا ثاوي، وشرط كل أن يرى ملتزما ردا لمن ليس بعدل علما، والجرح قدم باتفاق أبدا إن كان من جراح أعلى عددا، وغيره كهوى بدون مين، وقيل بالترجيح في القسمين كلاهما يثبته المنفرد، ومالك عنه روي تعدد، وقال بالعداد ذو دراية في جهة شهيد لا الرواية. Wadaalika kaas la soo sheegay ka khulfii khilaafidiisuu la mid yahay liakari ruwaati, ruwaadda badankooda uu khilaafo, iyo wa khulfii khilaafidiisa lilmutawaatiraati, adiladii mutawaatiraadka aheed uu khilaafo. Ka khulfii wadaalika kaas la soo sheegay, kaas hore oo la soo sheegay oo ah qofka xadiidka qayrkiis tasaahul ku sameeya laakiin xadiidka ilaaliya inaan khabarkiisa la ridinayn, qofka cajamigaana xadiidkiisa inaan la radinayn, midka nasabkiisa la oqoon waayey laakiin asaga la yaqaano cadligaana inaan xadiidkiisa la ridinayn. Marka wadaalika kaasoo kale ka khulfii waa khilaafidiisa liakari ruwaati uu khilaafo. Haddii uu khilaafo akaru ruwaad, akaru ruwaad oo xadiid aysan akharu ruwaad soo warinuu soo warina. Hal maado waa inaad dareentaa, xadiid haddii ruwaad badan uu raawigu la wariyo, ruwaadda badanna marar badan uu khilaafo, waa calaamad tusayda dabdigiis inuu liito. Xadiidkiisa lama wada turo, laakiin waa qariino cad oo tusayda qofka dabdigiis inuu hooseeyo. Mar haddii xadiidkii uu ruwaadda kale la wariyo hadba uu ku khilaafo sida badan ruwaadda hiqaadda, waxyaalaha ugu xooga badan ee raawiga dabdigiisa iyo cadamu dabdigiisa ama khifatu dabdigiisa lagu kala saarana taasa ugu horreyn. Haddii mar kastoo uu ruwaadda hiqaadda la wariyo uu waafaqayo, dabdigii tusayda. Mar kastuu ruwaadda hiqaadda la wariyo haddii la arko isagoo in badan khilaafayana, dabdi la'aan amase dabdi khafiifuu tusaa. Laakiin masaladan laga hadlaa waxay tahay wuxuu warinaya xadiid aysan warin ruwaadda aysan sheegin sida badan, wax kaloo wariyey aan yaryihiin uu sheega, sanad aan la aqoonu badana mararka gobol sheega, taas dacni ma keenayd, ma keenayd. Wadaalika kaasu ka khulfii khilaafidiisoo kale wey liakari ruwaati uu khilaafo. Arrintaas ma burinayda riwaayaddiisa, waana la aqbala dusiisa kaleeto uu u yahay cadli iqa ah, dusiisa kale iqa u yahay ma dileed. Waa dhici karta inuu daalacdo waxaysan daalacan. Iyo wa khulfi khilaafidiisa lilmutawaatiraati uu khilaafo, macnaha wuxuu soo warinaa xadiid mutawaatir khilaafaya.
Xadiis mutawaatir khilaafii soo warina. Markaas baabu tarjiixa la gelaaho, haddii kiisu adilo kaloo qawiido u weydo, mutawaatirna uu khilaafay, aanna la jamci karin, taariikhna aan lahayn, markaas kiisa in laga tagoy tegayda oo la kala rajaxo, ilaa kiisuna waa aaxaadkan kalena waa mutawaatire. Laakiin riwaayadiisa in laga wada tago ma keenid arrintaas. Inuu xadiid wariyey khilaafaya mutawaatir daliil uma ahan inaan wax laga wari karin. Wa karatin, wa ka karatin, waa badin oo kale. Wa in yandur naadir ba ha noqdo, luqiyun la kulmid yandur naadir ha noqdo, fii maa xadiidkii taxsiiluhu la soo xasilintiisa bihi ay fiihi waqtigaas dhexdiisa lagu soo xasiliyo laa yuxdaru aan la diidayn. Wa karatin, wa ka karatin, wadaalika kii aan soo sheegnay oo aan raawiga lagu ridinayn xadiidkiisa, ka karatin badin weeye. Axaadiistu aad u badin, axaadiis badanuu sheega, axaadiis badan uu warina. Wa in luqiyun, wa in yandur naadirba ha noqdo, luqiyun kulmitaanka uu la kulmo culummada xadiidka laga qaadanaa, yandur naadir ha noqdo, fii maa xadiidkii ayaan lagu ridinayn taxsiiluhu la soo xasilintiisa bihi, waa bimacnaa fiihi, ba'daasa bimacnaa fii ah, bihi ay fiihi waqtigaas dhexdiisa la soo xasiliyo laa yuxdaru aan la diidayn. Tana waxay tahay haddii raawigan axaadiis badan uu warinayo, xadiis badan uu warina, la kulanka uu muxadisiinta la kulmana waa yari, inta uu majaalista muxadisiinta cilmiga looga qaadaa yimaadaa waa yarta, xadiis tiro badanna waa daldala. Waxaa la leeyahay xadiidka uu sheegayo waktigaas uu la kulmay muxadisiinta ma lagu qaadan kara? Haddii lagu qaadan karo, walow waxa weeyaan qof aad dabdigiisa u adag yahay baa qaatee, waa la aqbala, loogana dhigma cillo lagu ridiyo. Hadday mustaxiil tahay muddada uu la kulmay muxadisiintii in intaasoo xadiisa lagu taxamulana, dhammaan wax uu wariyey waa la tuura. Sababtoo ah mar hadday mustaxiil tahay, waxaa muxaqaq ah qayb ka midu inay beenta, qaybtiina ma naqaan annagu, qaybtiina ma naqaan, dhammaan waa la wada tuura. Marka waa meesha uu ku leeyahay fii maa bihi taxsiiluhu laa yuxdar. Waxa laga aqbalaa waa xadiid in la soo xasiliyo waqtigaas dhexdiisa aysan mamnuuc ahayn oo lasoo xasili karo. Marka haba yaraada waqtigu imaanayey ee haddii raawigan uu la kulanka uu muxadisiinta la kulma uu yaraa, hadhowna axaadiis badan isagoo sheegaa la arko, waxaa la leeyahay horta waqtigaas intaasoo xadiid ma lagu soo xasili karay? Bis intaasaa la fiirina. Haddii lagu soo xasili karay, alla u barakeeyey, waa la aqbala. Haddaan lagu soo xasili karin, waa la wada tuura ee la dhihi ma qaybaa saxa, maxaa yaele qaybtii lama yaqaan. Wa ka karatin dheh, kaaf xarfujar u soo qadar. Wa karatin, wa ka karatin waa badin oo kale. Waa goorma? In yandur hadduu naadir noqdo luqiyun la kulmidda uu muxadisiinta la kulmaa, yandur hadduu naadir noqdo fii maa xadiida la aqbalaa taxsiilu la soo xasilintiisa bihi ay fiihi waqtigaas dhexdiisa la soo xasiliyo laa yuxdaru aan la diidayn. Xaalaa kaleeto oo muxadisiintu ay wax ku dacniyaan waxaa ka mid ah riwaayatulmuqil. Asaga dhowr xadiisu warina, shan xadiis, lix, 10 xadiis, wax yar uu warina. Arrintaas qaar ay yidhahdaan waa in lagu dacniyo, sababtoo ah waxa weeye waxay tusaydaa inuusan ihtimaam iyo murugo u lahayn cilmiga, cilmi barashada inuusan ihtimaam u lahayn. Inuusan ihtimaam u lahayn cilmi barashadana waxay daliil u tahay inuusan diintiisa ilaalinteeda ihtimaam u lahayn. Marka xoogaa nuuc qadxiyaha ku jira, laakiin culummada sida muxaqiqiintu ay qabaan, agtarkuna ay mareen, arrintaas ma lagu dacni karo xadiis yarta ee intii uu soo wariyaa laga dhegaysana. Cadlu riwaayati, qofka riwaayad cadliga ku ah oo riwaayadda uu soo warinayo cadliga ku ah oo waxa weeyaan cadaaladda ah. Cadlu riwaayati, qofka oo raawiga ah oo cadliga ah, alladii cadlu riwaayaha qad awjabuu ay waajibiyeen culummadu, huwa aladii waa midka min bacdi haadaa beydkan ka gadaal yujlabu la soo jiidi doono. Cadlu riwaayati macnaha raawi oo cadliga hadda loola jeeda. Cadlu riwaayati, qofka riwaayadiisa cadliga ku ah, macnaha waxaa loola jeedaa qof raawiya oo cadli ah. Cadlu riwaayati, cadlu riwaayaha Alladii cadlu riwaayaha qad awjabuu culummadu ay waajibiyeen. Culummadu waxay waajibiyeen qofka xadiid soo warina inuu cadliya marka la aqbala xadiidkiisa. Hadduusan cadli ahayn lama aqbala. Huwa cadlu riwaayuhu alladii waa midkii yujlabu la soo jiidaa min bacdi haadaa beydkan ka gadaal, labada beydoo soo socota kuwa aan ku sheegi doono wey. Yujlabu wuxuu leeyahay labada beydoo soo socota isagu male. Wuxuu ka soo qaatay kitaab la yidhahda Tuxfatulxukaam. Tuxfatulxukaam kitaab la yidhaah oo uu iska leeyahay Ibnu Caasim, sheikh la dhihi jiray, uu ka soo qaatay. Yujlab waa kan kule labada beydoo la soo jiidi doono kitaabkaasuu ka soo jiitay. Tuxfatulxukaam kitaab la yidhaah oo uu iska leeyahay Abubakar Muxamed ibnu Muxamed ibnu Caasim Alandalusi Almaliki, shiiqaas oo loo yaqaano caanka ku ah Ibnu Caasim, shiiqaas kitaabkiisuu ka soo qaatay Tuxfatulxukaamka ah. Marka labadan beyduu ka soo qaatay. Waalcadlu cadligu man qof weeye yajtanibu ka fogaana alkabaa'ira dunuubta waaweyn, wayataqi iskana ilaalina fil aqlabi sida badan asaqaa'ira dunuubta yaryar. Wamaa shayna iska ilaalina ubiixa la banneeyey, walxaalna la banneeyey huwa shaygaasu fil ciyaani sida la arkayo yaqdaxu mid dhaawaca uu yahay fii muru'ati linsaani qofka dadnimadiisa. Waalcadlu cadligu qofka cadliga ah man qof weeye yajtanibu ka fogaana alkabaa'ira dunuubta waaweyn, wayataqi iskana ilaalina fil aqlabi sida badan asaqaa'ira kuwa yaryar. Wamaa shayna iska ilaalina saqaa'irta ku cada, wamaa shayna iska ilaalina ubiixa la banneeyey walxaalna la banneeyey huwa shaygaas mubaaxa filciyaani sida la arkaa, ciyaan filciyaani sida la arkaa yaqdaxu mid dhaawaca uu yahay fii muru'ati linsaani qofka dadnimadiisa. Intaanu ku sheegay cadliga qofka la yidhaha. Cadliga wuxuu yahay waa qof kabaa'irta dhammaan ka fogaada, kabaa'irta kulliyanba waa ka fogaada. Hadduu hal kabiira ku dhaco qofkaas waa faasiq, waana ka baxay cadli. Kabaa'irta waa inuu ka fogaado, dunuubta waaweyn. Kabaa'irta dabdigeeda aaday iskugu khilaafaan culummadu. Dawaabidda ugu fiican waxaa ka mid a in la yidhahda dembi kasta oo adduunka hadduu qofku sameeyo xad ka laasimo, amase aakhire cadaab loogu goodiyo, ama lacnad ay la socoto, ama qadab care alle loogu sheego, ama kufri lagu tilmaamo, ama iimaanka laga anfiyo, dembigaas waa kabiira. Dembigaas waa kabiira. Amase kabiirada nabigu ku tilmaamo min akbar alkabaa'ir uu yidhahdo. Tusaale, dembi kastoo adduunka xad ka laasima ama aakhire cadaaba ka laasima nasku uu leeyahay, ama lacnad lala xidhiidhiyo la lacnado qofka sameeyo, ama care alle aa ku dhacday la yidhaahdo, ama iimaanka laga anfiyo, ama kufri ama shirki lagu magacaabo, amase dembiga laftigiisaba kabiire nabigu ku tilmaamo min akbar alkabaa'ir sida uu dhihi jiray xadiiska gabal, dembigaas waa kabiiru. Hal kabiir hadduu qofku ku dhaco marka faasiq weeye, waana ka baxay cadli. Wayataqi waa inuu iska ilaaliyaa fil aqlabi sida badan asaqaa'ira, saqaa'irtana sida badan waa inuu iska ilaaliya. Haddii uu aad isku ilaaliyo mar saqiira ka dhacdo uga bixi maa cadligii. Oo waxay yidhahdeen haddii la yidhaha waa inuu saqaa'iro dhan iska ilaaliya, qof macsuuma soo baxa, qof macsuuma, qof macsuumaan tilmaanay markaas. Ambiyadiina maahane dadkan kale macsuumiin maaha. Marka saqiirada hadday marmar ka dhacdo isla markii uu ka cararo, taas waxay la yidhi waxba kama dhibaydo cadaaladiisii. Shay saddexaad, wamaa shayna waa inuu ka fogaado ubiixa la banneeyey, waxyaalaha mubaaxaadka qayb ka mida waa inuu ka fogaado. Saqaa'irta laakiin culummadu way kala qaadeenoo waxay yidhahdeen saqaa'irta la leeyahay marmaruu ku dhacaa waa inaysan kuwa khisada ahayn. Saqaa'ir aad u liidataa jirta. Maalan markuu wax gadaayo oo kale miisaanka wax yar uu fududayna, waan ogyahay inuu wax yar fududeeyey, qofkaasoo kale aad qof khasiis u liita weyaa la leeyahay, intaas waana dhaawici cadaaladdiisa. Amase hal mar wixii la laqo uu xada, xabad yaroo mar wax la laqa wax la eg uu xada, sakiiro waa ta, laakiin lama aamini karo kaas diintiisa, lama aamini karo hadduu ku dhacayo dunuubta sakaa'irta oo khasiisada liidata hadduu ku dhacayo. Waxaa kaloo saddexaad la rabaa inuu ka fogaado waxyaalaha mubaaxa, waxyaalaha sharafta qofnimada ama dadnimada meel uga dhaca oon qofkan laa'iqa u ahayn. Tusaale wax badan ku miisaaliyaan, Culummadu qofka suuqa wax ku cuna ee suuqleydana aan ahayn, qof kasta wuxuu dareemaya haddeer nin culummaa oo shiiq ahaa oo aad tiqiin oo suuqa dhexdiisa moos inta iska diirta iska cunaayo jidka socda hadaad aragto, waad aad ula yaabaysaa. Waxay leedahay waxa sharaf darana, sharaf darana. Hadda dembina kuma jira ogow, xadiis lagama qaadan karo. Marka qofka dadnimadiisa ilaasho waayo xadiis inuu ilaalayo lama aamini karo, ma la aamini karo, ma la aamini karo, ma la aamini karo. Ama waxay yidhahdeen waxaa la mid ah qofkii suuqa dhexdiisii inta mara yaroo halkaas dhexda ka xirto oo xudunta korkeeda jilbahana ka hoos mariyo, hal go' ul iska qaato suuqa isagoo socda haddaad aragto ninkii shiiqaayoo la yiqiin, dadku isla markii waxa weeyaan waxa la war wuxuu ahaa ma waashay, sidiisa kaluusan wax akhlaaq leba u ahayn. Hadda dembina kuma jiro, cawradii waa u qarsoonta ogow, laakiin haddana qof aaminaya qofkaas nin culumaaho la yiqiin. Laakiin fiiri qof iska xamaaliya suuqa ka xamaalanaya inta go' xirtay loorkiisa siita, qofna la yaabima, qofka arkaa dhihi maa war waxaa ku dhacay, dhihima dhihima. Ka qof walbaaba waxbaa lagu yaqaan, waxbaa lagu yaqaana. Marka waxyaalahaas mubaaxa ah, laakiin qofka dadnimadiisa hoos u ridaya qofka lagu arko xadiis laga qaadanayo ma laga qaadanayo. Wamaa shayna waa inuu ka fogaado ubiixa la baneeyey walxaalna la baneeyey huwa shaygaasu yaqdaxu mid dhaawaca uu yahay filciyaani sida la arkaa fii muru'ati linsaani. Muru'a min almar'iya laga keeno, waa qof, waa dadnimada. Min almar'iya laga keeno, waa dadnimada, qofka dadnimadiisa waxa dhaawaca, sharaftii qofka dhaawaca, laakiin aan wixii si kale u ahayn xaaraan. Waduu unuuhatin wacabdun walcidda waduu qaraabatin khilaafu shuhada. Waduu unuuhatin dhadignimada qofka u saaxiibkaa iyo wacabdun addoon iyo walciddaa cadow iyo waduu qaraabatin qaraaba mid u saaxiib ah khilaafu shuhadaa shuhadadii khilaafkeeda weeyaan. Halkaana wuxuu noogu sheegayaa waxyaalo ay ku kala duwan yihiin markhaatiga iyo riwaayada. Markhaatiga riwaayadu waxna waa wadaagaan, waxna ku kala duwan yihiin. Hadda saddexdan shay oo soo sheegnay waa ka dhexeeya. Qofka markhaatiga furaya saddexdan waa in loo fiiriyo: kabaa'irta ka fogaado, saqaa'irta khasiisada ka fogaado, saqaa'irtana sida badan iska ilaaliyo, waxyaalaha mubaaxa dadnimada iyo sharafta dhaawacan uu ka fogaado. Taas waa ka sinan yihiin qofka raawiga iyo qofka shaahidka, tanay ku kala duwan yihiin. Dumarka oo kale markhaatiga waxay soo galaan oo kali ah maal wixii ku saabsan iyo wixii aan raggu daalaca karin, labadaasay soo galaan. Waxyaalaha kale mara kama galaan dumarka. Tusaale, xuduuddoo dhan markhaati kama galaan, xuduuddoo dhan qisaasta markhaati kama galaan. Waxyaalaha kaleo dalaaqa oo kale iyo waxa weye rajciyada iyo markhaati nikaaxa iyo markhaati kama galaan. Wixii maal ku saabsan iyo waxaan rag daalaca karin, labadaasay markhaatiga ka galaan. Taas waxaa ka duwan riwaayadda. Riwaayadda rag iyo dumar waa isku mid. Hadday gabar xadiidka soo warido iyo haddii nin wariyo isku mid wey, wax farqiga ma dhexeeyo. Labo, waa cabdu. Addoonka sida jamaahiirtu qabaan markhaati maba galo. Xor iyo waa la kala qaaday cabdi marka shahaado la joogo. Riwaayo waa isku mid, inuu addoon soo wariyo xadiidka iyo inuu soo wariyo qof xora waa isku mid. Walcidda, cadowga, qofku cadowga ku ahaa kuma markhaati furi karo. Haday caddeeyo inuu cadow qofkan ku markhaati furay uu yahay, markhaatigaas waa la ridina, waa la ridina. Laakiin haddii qofkan qof cadow ku ah uu xadiis sheego, xadiidkaasoo keenaya qofkan in wax lagu xukmiyo, waa la aqbala. Hadduu yidhaha war waa cadowgay qofka xadiiska sheegay, waxaa la leeyahay xadiid wey waxa uu sheegay, cadaawaddu waa iniin gooni, laakiin xadiid waa diinkii Nabi Maxamed sala allah alay slam. Marka waa lagu xukmina, hadhow la dhihima cadowgiisaa wariyey. Tan afraad, waduu qaraaba. Qaraabadu markhaatiga qaar iskuma galaan, sida asal iyo faraca oo kale. Aabbuhu carruurtuu dhalay uma markhaati furi karo, hooyo carruurtay dhasho uma markhaati furi karo, weladkuna waalidkiis uma markhaati furi karo. Walaalahana culummo badan way diideen iyagana, laakiin layskuma waafaqsano, saasoo kale maaha. Marka sidaas waxaa ka duwan riwaayada. Adiga haddii waalidka xadiis sheego, xadiiskaasoo keenaya in adiga wax lagu xukmiyo, ma la diida, waa la aqbala. Ama weladkaagiiya xadiidkii keenay, xadiidkaas oo keenaya in adiga wax lagu xukmiyo, waa la aqbala. Qaraabanimadaasu ma taabato xadiidka iyo riwaayadda.
Waduu unuuhatin, dhadignimada qofka u saaxiibka, iyo wa cabdun addoon iyo walcidaa cadow. Waduu qaraabatin, qaraabada midka u saaxiibkaa, khilaafu shuhadaa, intaasoo dhama markhaatigiyay khilaafsan yihiin. Walaa sakiirata, sakiira ma ahanin, maca alisraari, daa'imid la jirkeeda, israarkaasoo almubdili hiqati, kalsoonida burina, bilakhbaari, akhbaarta lagu kalsoonaado. Walaa sakiirata, wax sakiira ma ahaanin, maca alisraari, daa'imidda la jirkeeda, israarkaasoo almubdili burina, almubdili hiqati oo laysku idaafeeyo, almubdili burina ahiqata. Sidaasna nusqooyinka gabal u dabdiyaa jira, labada macno waa soco kara. Walaa sakiirata, sakiira ma ahanin, maca alisraari, daa'imid la jirkeeda, israarkaasoo almubdili hiqati, kalsoonida burina, bilakhbaari lagu kalsoonaado axaadiista. Halkan wuxuu noogu sheegaa mas'aladii horay aan uga soo hadalno ahayd sakiirada waa inuu ka fogaadaa qofku sida haalibkaa, midda khasiisadaana weliba waa inuu ka fogaadaa marmar. Laakiin hadduu ku dhaco sakiirada aan khasiisada ahayn, cadligiisa ma burinaydo. Wuxuu rabaa masale ku tacluq inoo sheego. Masaladaas waxay tahay sakiirada hadduu qofku israaro, kabiiray u dhiganta, cadaaladdana qofka ka burina. Ee wixii laga hadlaya waxay ahayd marmar, sida haalibka waa inuu ka fogaado, waa ti la yidhi. Hadduu israaro, mar haddii israar laga helo waxay la mid tahay kabiire asaga ku dhacay. Weliba waxaa muhiim ah israarka maxaa loola jeedaa? Israarka waxaa loola jeedaa laba qaybood, sida Baxrulmuxiidka uu ku sheego Zarkashi mujalladka afraad 277 ilaa 278, mujalladka afraad 277 ilaa 278, wuxuu u qaybiyaa israarka xukmi iyo ficli, labadaas u qaybiya. Israar xukmi ah, sharaxa Shinqiidigana macnahaas laba u qaybin kuma magacaabin, laakiin labada macnaa waa ku yaalleen. Midka xukmiga macnihiisa waa midka luqada uu ku tilmaamay oo yidhi wa macnaahu luqatan alcaziimatu watasmiim. Israar oo xukmiya waxaa la yidhaahdaa qofkaanu inuu go'aansado inuu dembigan wado. Dembigii waa sameeyey, beri inuu sameeyo diyaar u yahay, saadam inuu sameeyo diyaar u yahay, mar walba inuu sameeyo diyaar u yahay, waa go'aansada. Yuusanba samaynay, qofkaas waa musir. Mar hadduu go'aansaday inuu dembigan wado, sakiirada ha ahaadee, waa daa'imay, kabiiruna u dhikan maha laleeyahy, cadli waa ka dhammaaday. Midna waa ficli. Ficlina waa midka uu ka hormariyo, uu yidhi carafahu bacdum biannahu almuwaadabatu walmudaawama. Israarka waxaa la yidhahdaa qofka inuu daa'imo dembigan, dembiga inuu daa'imo ficlan u samayna. Marka israarku waa xukmi iyo ficli. Xukmigu waa inuu go'aansado inuu arrinkan wado, ficliguna waa ficil ahaanba inuu u sameeyo. Tan kale waxaa isku mid a yidhahdeen culummadu hal saqiiro inuu ku celcelinayo iyo tan saqiiradan maruu samayna, tan maruu samayna, taas mar kaleu samayna, waa isku mid, kabiiray noqonaya daa'imiddaas uu daa'imay. Sidaas waa sida jumhuurtu ay mareen. Qaar diiday way jiraan ahlucilmiga. Sarkashigoo kale wuxuu sheegaa wadaad diiday inuu jiro oo yidhi israaridda la israaro sakiire kabiire ka dhigi me ee sakiiradeedii iska ahaane. Warkaasna waa war suufiye yidhi. Dadka xoogaa zuhaadda ah oo aad waracnimada ugu dadaala suufiyo culummada gobol waa ku magacaabi jireen. Marka dad oo iska zuhdi aad ugu dadaalaya warkaa sheegaye, sakiire la daa'imay kabiire noqon maydo wadaad yidhi waa uu sheegay. Baxrulmuxiidka wuxuu leeyahay Sarkashi ana alisraara cala asakaa'iri xukmu xukmu murtakibilkabiira. Markuu isagu yidhaahdo, isagaa sheega hadalkaas hadalkii jumhuurta, markuu yidhaahdo ana alisraara cala asakaa'iri xukmu xukmu murtakibilkabiira alwaaxida cala almashhuuri, qowlka caanka. Wa qaala Abu Aalib Alqudaaci uu leeyahy, wa qaala Abu Aalib Alqudaaci shiiqa la yidhaahdo fii kitaabi taxriiri almaqaal fii muwaasanati alacmaal, kitaabka la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi ina alisraara xukmu xukmu maa asara bih calayh. Daa'imi dembi la daa'imaa, dembigii la daa'imay xukunkiisa unbay qaadane kii la daa'imay. Falisraaru cala asakiirati sakiiratun waqad jaraa alsinatu suufiyati uu leey halkaasu ka bil wuxuu leey war carabyada suufiyada warkaasu ku dareersada uu leey in la yidhaahdo haddaad sakiirada daa'imto kabiiru kaa noqona.
Waa wax carabiyada suufiyada ku dareersaduu leeyahy, wadaadkaasuu ka sheegay. Marka saqiire la daa'imay, Cabdullahi ibni Cabbaas xataa culammada u nisbeeyeen qowlkaas, saqiire la daa'imay kabiiray noqoydaa, jamaahiirtu sidaasay qabaan. Walaa saqiirata saqiira ma ahani maca alisraari daa'imid la jirkeeda, israarkaasoo almubdili burinaya ahiqata amase almubdili hiqati kalsoonida burina bilakhbaari lagu kalsoonaado. Fadac ka tag liman liriwaayati man qof riwaayadiisa ka tag. Fadac ka tag liman, laamtu waa litaqwiyati loo siyaadi, waa zaa'idu, laamtu waa zaa'ida litaqwiyati tacdiil, tacadiga in la xoojiyo, ee mantu waa mafcuul bihigii dac. Fadac ka tag liman liriwaayati man qof riwaayadiisa juhila laga jaahil noqday, mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahayna laga jaahil noqday, iyo waman wa riwaayati man qof riwaayadiis yujhalu laga jaahil yahay fii caynihi daatadiisa, ow amase fii maa xaal laga jaahil yahay badana qarsoonaaday. Fadac ka tag liman liriwaayati man qof riwaayadiisa juhila laga jaahil noqday, mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahayna laga jaahil noqday, waman wa riwaayati man qof riwaayadiisna ka tag yujhalu laga jaahilyahay fii cayni daatadiisa, ow amase fii maa xaal laga jaahil yahay badana qarsoonaaday. Qofka xadiidkiisa la aqbala maadaama cadaalad loo shardiyey, waxaa halkaas imaanaya qofkaan la oqooninoo laga jaahil yahay riwaayadiisa inaan la aqbalayn. Saddexayna noqonaya. Mid waa mubham, hadduu yidhaahdo xadaanii rajulun aw imra'atun uu yidhi, aw shaykhun uu yidhi, kaas waa mubham, mana la aqbalayo. Daahiran wa baatinanba lama yaqaanba, cayntiisa iyo baatinkiisa midna lama yaqaan. Kaas marka waa inaan la aqbalayn, mubhamaana la yidhaha kaas. Fadac ka tag liman liriwaayati man qof riwaayadiis juhila laga jaahil yahay mutlaqan kala qadlaan xaaluu yahay, waman wa riwaayati man qof riwaayadiisna ka tag yujhalu laga jaahil yahay fii caynihi. Majhuululcayn, majhuululcayn waxa weeyaan hal raawiya wax ka wariyey, hal raawigaas ama iqa ha ahaado ama daciif ha ahaado, waa isku mid. Hal raawiya wax ka wariyey, waa sheegaa magaciisa asagu, wuxuu leeyahy xadaanii fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan alfulaaniy, keligiisa wax ka wariyey. Majhuululcayn ay yidhahdeen culummadu, mana la aqbalayo riwaayadiisa sida jamaahiirtu ay qabaan, ma la aqbalayo mar haddii uusan saxaabi ahayn. Hadduu saxaabinimo u sugo, saxaabi uu yahay, waa la iska aqbala isaga, jahlu saxaabiyin laa yadur, xale dhammaan waa cuduul. Laakiin hadduusan saxaabi ahayn ma la aqbalayo, ma la aqbalayo. Laakiin saxaabi hal qof hadduu wax ka wariyo uu yidhahdo hebel hebelo saxaabi yahay nabiga ka wariyey, nabad wey, waa la aqbalaa. Saciid Musayib aabbihiisaabaa ka mid ah, wiilkiisa Saciida qof ahna in wax kama warin. Bukhaari Muslim aan xadiiska soo saaray, Bukhaari Muslim aan soo saaray. Marka hal raawiya wax ka wariya waxba ka dhimay saxaabiga, waxba ka dhimay. Ee waa markuusan saxaabi ahayn majhuululcaynka marka la ridinayo, ow fii maa xaala laga jahliyey badana qarsona, daahirkiisa waa la yaqaano, laba raawiya wax ka wariyeen, laakiin wax tawfiiqa looma hayo kale. Laba raawiya wax ka wariyeen waa la yaqaan, marka majhuululxaal wey, majhuululcayn waa ka soo gudbi, laakiin waxaan lahayn tawfiiq. Markaan leenahay hal raawi hadduu wax ka wariyo waa majhuululcayn hadduusan saxaabi ahayn, waa markaan tawfiiq loo hayn. Ee haddii hal raawi wax ka wariyo tawfiiqna loo helo, khalaas wey, waa ka bax, waa iqa. Marka aan leenahay hal raawi markuu wax ka wariyo majhuululcayna la yidhaah, waa maraan tawfiiq loo hayn. Ee haddii waxa weya imaam aimada ka mida uu jarxiyo ama uu tawfiiqiyo, baabkiis waa caddaada. Laakiin hal raawiya wax ka wariyey, jarxi iyo tacdiilna lama hayo, majhuululcaynku kaasuu ahaa, saxaabina maaha, xagga iska dhig. Majhuululxaalkana waxa weyaan labaa wax ka wariyeen, jarxina lama hayo, tacdiil kale lama hayo, majhuululxaala la yidhaha markaas. Majhuulcayn waa ka soo gudbay, laakiin xaaladiisa waa laga jaahil weli, saasaa la leeyahy. Haddii laba wax ka wariyaan oo aan loo haynin jarxi iyo tacdiil kale, haddii loo helo waxa weya dariiqiisa la marsiinaa. Wa muhbitu alcadaalati, cadaaladda mid ka sugaa ikhtibaarun jarribid weeye. Kadaaka sidaasoo kale waxaa ahday tacdiilun cadaalad ku xugmin iyo walintishaaru faafid. Wa muhbitulcadaalati, cadaaladda mid ka sugaa ikhtibaarun jarribid weeye. Kadaaka sidaasoo kale waxaa ahday tacdiilun cadaalad ku xugmin iyo walintishaaru faafid. Halkan wuxuu noogu sheegayaa raawiga cadaaladda maxaa u suga. Saddex shay uu beydkan ku sheegay. Wa muhbitu alcadaalati ikhtibaarun, midda koobaad waa jarribid, qofkan in la tijaabiyo oo macnaha la ikhtibaaro mucaamalaadkiisa Iyo mukhaaladada dadka uu dheeho. Qofkan darisaad tihiin, qofkan safaraad wada gasheen, qofkan dhaqaale adduuna ina dhex maray, qofkaas aadaad u taqaana. Waa waxyaalaha qofka lagu barto ugu badana le, qof lagu barto ugu badan. Ay sheegeen culummada Cumar ibnu Khadaab oo nin yidhi wax ku yaqaana orodkeen malaha nin markhaatiyu midhaa furay. Markaasuu nin keenay, markaasuu yidhi anaa aqaana. Markaasuu yidhi ma la safarta? Qofka marka lala safro akhlaaqdiisa markaasa soo baxda, dabeecadihiisa oo dhan ku qarsoon markaas soo baxda. Ninaan la safra hadda ko weliba aan ku dhegaysan waa niyo iga hari maydo, waa inaad ila safarta, ha iga hari. Waxaan isleey kanoo kale lama arag. Waxaan isiri markaan safarkii galnay, Allah waxaa kugu soo dar, ilaahayow kana mar hadduu kaa hari laha. Qof lama barta aadan la safrin. Cumar markuu yidhi ma la safarta, jid ma la marta, makaarimul akhlaaqa iyo masaawiidu markaasay soo baxaan marka la dhibtoodo. Xajka haddaad dad u raacdo markaasaad baranay xajkaas cibaadada oo rugni min arkaan islaama, qofkaad u raacdo qofkaas waa ataqan. Marka Carafo laga soo lugeeyo oo waxa weeyaan maalinka dambe jamratulcaqaba la tuurto oo la yidhahdo dawaafaa la aadaa, qofkaas wuxuu ahaa bannaanku soo baxa, bannaanku u soo baxa. Qofkaasu dadkaaga darmi ma dabeecadiisa weligay lama safrinuu. Wuxuu yidhi deris ma la noqoto ood madkhalkiisa iyo makhrajkiisa si aad u garato yuu la saaxiib yahay qofkaanu, yuu waxa weeyaan ilaa qofba daduu la noolyahay adduunka. Haye, maya, derisna lama noqonayo. Waa yahay dhaqaala mayna dhex marayno dirham iyo dinaar. Qofku markaasuu soo baxa waracnimadiisa iyo khaa'inimadiisa. Imisaa wadaad waxa weeyaan saas cimaamaddu u hognaa kanoo kale allah taqisana sida loo lahaa shirkada rogay iyo ummado dhan dalaq inta cimaamadiisa lagu qaldamo geb siiye ma taqaan. Waa meesha qofku ku kala baxo meeshaan dirhamka iyo dinaarku. Mayuu yidhi ma taqaanid. Wuxuu yidhi masaajidkaad aragta asagoo madaxa marna hoos udhiga marna kor udhigay, or iska tagay, ma taqaanid, ma taqaanid. Xaqiiqadu markaa saas. Soomaalidu waxaa la yaab leh hadalkaas Cumar nuucaas isagoo ah ay Soomaali u cabiraan. Waxa weeyaan qofkan waa aqaana markuu yidhi waxay yidhahdeen jid ma la marta? Maya. Jadiin ma la wadaagta? Macnaha dhaqaala may dhex mareen? Maya. Jabad ma la seexat? Deris ma la noqotay? Maya. Ma taqaanid, war iska. Macnaha warkaas inta culamo ka maqla inay tarjameen sida muuqata ee u malayma inay iyagu iska keensadeen. Marka qofka meesha ka soo baxa waa halkaas. Marka koo wuxuu yidhi waa muhbitu alcadaalati ikhtibaaru, waa jarribid qofka la jarribay, waa jarribid. Kan saddexaad wuxuu yidhi kadaaka tacdiilun, cadaalad ku xukmin weeyo. Sidaasoo kale tacdiil waa koow waxa cadaaladdu qofku ku sugnaato inuu cadli ku xukmiyo imaam min a'immati aljarxi watacdiil, imaam ehel u ah. Shuruuddiisaan wax ka sheegi doonaa. Imaamka ehelka waa inuu wax jarxiye. Imaam ehel u ah inuu wax jarxiyo ama wax tacdiiliyo hadduu cadaalad ku xukmiyo hal imaam waa cadli. Haday laba yihiinna kaba sii weyn. Hal taqriibka wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi raximahullah: tahbutu alcadaalatu bitansiisi cadlayni calayha. Cadaalad waxay ku sugnaataa laba cadli. Midka asaga wax tacdiilinaya hadduu asagu faasiq yahay qiimo male, wax qiima male hadalkiisu. Fiiriya, tahbutu alcadaalatu bitansiisi cadlayni calayha. Laba cadaalad ah waa inay caddeeyaan oo yidhahdaan waa cadli, waa inay yidhahdaan. Aw bilistifaadati, amase waa inuu ku caanbaxo qofkaanu cadaaladda, waa inuu ku caanbaxo. Waa meesha haddana kitaabkeenu uu ka leeyahay iyo walintishaar. Fiiri, intishaarku waa faafid, waa midda labaadu cadaaladdu ku sugnaanaya. Intishaarku waa faafid, waa istifaada ama tawaatur, ama tawaatur ha gaaro ama istifaado ha noqdo. Taas wey intishaarku. Labadaasu isku naskarayna, isku xijina. Tadriibu raawiga fiiri. Marka taqriibka uu ku leeyahay, matniguu ku leeyahay sheikhu hadalkaas. Marka markaas uu tilmaama marka labo hadday cadaalad ku xukmido qofkaas, labada wax cadliga ku xukmaya iyaguna cadaalad yihiin. Koow iyo istifaada, qofkan waaba ku caanbaxay cadliga. Markaasuu tirinaa a'imada ku caanbaxday cadliga.
Waa ku filan yuhu leeyahay haddii mar uu ku caanbaxo qofkan, waxa weeye bayna ahli alcilmi hadduu ku caanbaxo, wa shaaca hanaa'u calayhi, ammaanta la ammaanana ay faafto, ammaanaa biha cadaaladda kafa. Hal imaamu tacdiilin raadima mar haddii qofka ammaantiisu faafto oo uu cilmi iyo cadaalad ay ku faafto. Markaasuu tiri ka Maalik wa Sufyaanayn waalawsaaciyi washaaficiyi wa Axmed iyo wa ashbaahim iyo a'immada, yarxamuka Allah, a'immada cadaaladoodu istifaadada ku sugnaatay oon lalahayn yaa tacdiiliyey la dhihi ma. Sufyaanaynkaa ka mida, waxaa ka mida Awsaaci, waxaa ka mida Shaafici, waxaa ka mida Axmed, waxaa ka mida Maalik, waxaa kuwaasu daldal. Marka laba shay uu halkaas ku sheegay, laba qof oo iyagu cadaalad u saaxiib ah inay cadliga ku xukmiyaan iyo arrintu inay intishaarto oo istifaado ay tahay. Labada halkan uu ku sheegay wey kadaaka tacdiilun, cadaalad ku xukmin, iyo walintishaaru faafid oo ammaantiisu ay ummadda ku dhex faaftay. Dib ayuu wuxuu ka keenaa marka Nawawi, hal cadli hadduu ku xukmiyo, hal cadli hadduu ku xukmiyo, waxa weeyaan waa sugnaanayda, khilaaf baha ku jire. Markuu ilaa 9 sadar joogo kadib wuxuu leeyahay alsaxiixu ana aljarxa watacdiila yahbutaani biwaaxidin uu leeyahy. Annagana waa noo soo wadaa, beyt dambe soo socda ku keena inay ku sugnaanayeen hal noo soo socda annagana. Markuu 9 sadar camal sii wado uu leeyahay alsaxiixu ana aljarxa watacdiila yahbutaani biwaaxidin, tacdiilka iyo jarxiga mid kastaaba hal cadli ah uu ku sugnaana. Marka ikhtibaarku waa un dariiqii loo marayaye. Hadda waxa uu noo sheegay oo cadaaladdu ku sugnaato oo la yidhahdo raawigaas waa cadli waa labo: waa in cadaaladda lagu xukmiyey oo uu ku xukmiyey hal cadli amase ka badan. Labo, istifaada ay intishaartay ammaantiisu bayna ahlilcilmi. Labadaas weeyaan, labadaas weeyaan. Ahlulxadiidkuna labadaas kaliyahay ogolyihin, saddexda soo socota muxadisiintu ma ogola, agarkoodu macnaha jumhuurtoodu ma ogola. Labadaasaa qofka cadaaladdiisa ku sugnaata. Waxaa jira mid saddexaad oo Xaafidu Dahabi Miisaanulictidaalka uu ku sheego, Sheekh Naasiruddiin Albanina Tamaamulminaha 204 safxada ah uu ku sheego. Mid saddexaadaa jirta. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay markuu u tarjamaynayo Maalik ibnulkhayr Azabadi, ninka la yidhaahdo Maalik ibnukhayr Azabadi, markuu u tarjumaynayo: waljumhuuru calaa ana man kaana min almashaayikhi, qofkii culummada ka mida, ma ahan qof iska caadiya, fiiriya, qofkii awal culummada ka mid aho dadka diinta laga qaadaya ka mida, qad rawaa canhu jamaacatun, ayna xadiidka ka wariyaan jamaaco. Jamaaca marka maxaa ugu yar? Aqalu jamci waa alaaa, sida jumhuurtu ay qabaan. Ilaa waanagii soo ogaanay laba hadday wax ka wariyaan waaba majhuululxaale. Ka gudbi marka labadii, saddexa ugu yaraan wax ka wariday. Awalna mashaayiikhduu ka mid aha, waa la yiqiin. Walam ya'ti bimaa yunkaru calayhi, mana la imaan wax lagu inkiro. Ana xadiiahu saxiixun uu leey, ana xadiiahu saxiix, sidaasuu leey. Marka tarjamada waxaad ka fiirdaa markuu u tarjamaynaya ninka le Malik ibnu Khayr Azabadi. Marka taas mid saddexaad ee ahlucilmiga waa ka dhigan, waxay dhaha iyadana waa ku sugnaadaa cadligu, waa in ugu yaraan jamaaca saddex wax ka warido, min almashaayikhina waa inuu ka mid yahay culummada ee uu saddexda kaliyu waxay taqaana maaha, mashaayikhda waa inuu ka mid yahay. Saas darteeda Xaafid Ibnu Xajar lisaanka hadalka wuu tacqiibiyey Xaafidu Dahabi. Haddana markii dambe mashaayikhda mar hadduu ka mid yaho uu ka mid yahay waa sugay inay arrintu sida noqonayso. Marka mashaayikhda arrintaas ku gaartay uu. Marka haddii sidaas aan idhaahno, saddex arrimood ay cadaaladda ku sugnaanayda cinda almuxadisiin jumhuurtooda. Midda koobaadoo ah cadaalad ku xukmin oo qof cadli uu ku xukmiyey, iyo tan labaadoo intishaarka ah, iyo tan saddexaadoo ah min almashaayiq isagoo ka mida in jamaaca wax ka warido, wax lagu inkirana uusan la imaan. Saddexdaas wey. Wa fii qadalqaadi, qaadiga xukunkiisa, wa akhdi raawi, raawiga qaadashadiisa, wa camali lcaalimi, caalimka camalfalidiisa ayda noqoshay haawin waa mid ku sugnaana tacdiilkii. Wa fii qada alqaadi, qaadiga xukunkiisa, wa akhdi raawi, raawiga qaadashadiisa, wa camali lcaalimi, caalimku camalfalidiisa ayda noqoshay haawin waa sugnaana. Saddex kale Oo usuuliyiintu ay qabaan ayuu halkan ku sheegay. Kan koowaad waxa weyan qaadi a qofkan inta markhaatigiisa dhegaysto xugun ku rida. Marka qaadigaas waa ictimaaday qofkaas, waxay tusaydaa inuu agtiisa ka yahay iqo, sababtoo ah ma bannaana in xukunka lagu rido markhaati aan la taskiyeyn. Waa inuu yaqaano qaadigu ama laba qof taskiyeydo. Sidaas darteeda qaadi haddii uu ku xukmiyo qofkan markhaatigiisa waa tacdiilin oo waxa weeyaan iltizaami ah, waa dalaalatu iltizaam waa. Tan kalena waxa weyaan raawi la yaqaan oo qof iqa maahan cid kale aan wax ka warin ee xadiis ka wariyo, cid kalena wax kama wariyo, ayadana waxay idhahdeen waa tacdiil oo iltizaami ah. Tan saddexaadna caalim aan xadiis daciifa kuba camal falin oo lagu yaqaan ee xadiiskiisa ku camal falay, waa tacdiil oo dimni ah oo ama iltizaami. Saddexdaasba waxa weeyaan tacdiila ka dhalanaya oo iltizaami ayaysanba tasriixine, laakiin saddexdoodu isku shardiyay leeyihin, waa isku shardi. Shardi qaadiga waxaa shardi ah qaadi la og yahay markhaati aan la taskiyeyn inuusan wax ku xukmin waa inuu yahay. Ee qaadi iska mutasaahila hadduu yahay markhaatigiis hadduu wax ku xukmiyo tacdiil noqon me. Raawiga la leeyahay hadduu wax ka wariyo tacdiilay noqonaya raawi la og yaho isagu tasriixiyey oo caddeeyey ama caada mutaridaa lagu ogaaday inuusan wax ka warin cid aan sax ahayn, iqa ahayn, waa inuu yahay raawigu. Caalimka la leeyahay waa ku camal falaynaa waa inuu yahay caalim la og yahay inuusan ku camal falin xadiis daciif. Saddexdoos isku shardi wey. Marka shardigaasay wada leeyihin, shardigaas ay wada leeyihin, waana ka saddexdoodiiba. Wa shardu kullin saddexdaas mid kastoo ka mida shardigiisa an yuraa waa in lagu ogaado multasiman mid laasiman raddan ridin liman qof uu ridiyo laysa huwa mankaasu culima mid lagu ogaaday aan ahayn bicadli. Wa shardu kullin mid kasta shardigiisa oo min aalaaati ka mid ah, mid kasta shardigiisa an yuraa waa in lagu ogaado multasiman mid laasima raddan ridin liman qof uu ridiyo laysa huwa mankaas culima mid lagu ogaaday aan ahayn bicadli. Waxaa shardi ah saddexdoodaba in lagu yaqaan inaysan aqbalin ilaa qof oo cadliya maahan. Qaadiga waa in lagu yaqaano inuusan wax ku xukmin markhaati aan cadli ahayn, waa in lagu yaqaan oo ku dhawaaqo yidha anuu saasaan yeelaa, ama se caada mudaridaa lagu ogaaday. Raawiguna waa inuusan wax ka warin ilaa qof cadliya maahane. Caalimkuna waa inuusan ku camal falin ilaa riwaayo oo raawiga wariyey uu iqa yahay maanoo saxiixahoo haabitaah. Sidaas weeye, sidaas weeye. Laakiin muxadisiintu jumhuurtoodu ma qabaan qowlkaas. Jumhuurtooda qaar qaba waa jiraan, laakiin jumhuurtoodu ma qabaan. Waxay leeyihiin waxaa dhici karta caalimkan markuu ku camal falaa ixtiyaad inuu ugu camal falay ee uusan maanta agtiisa saxiix ka ahayn. Waxaa dhici karta inuu caadadiisii khilaafay. Raawigana waa sidoo kale, qaadiga waa sidoo kale. Marka waxay leeyihin lama ictimaadi kara arrintaas, lama ictimaadi kara. Waljarxa waqadim hormari aljarxa jarxiga biitifaaqin iswaafaqsanaan abadan weliga in kaana hadduu yahay man dadka Jarxeeyey aclaa kuwa sarreeya cadadan xagga tirada.
Jaraxa.
Wa kayruhu qismigaas kayrkiis kahwa asaguu la mid yahay bikayri maynin been la'aan. Wa qiila waxaa layidhi huwa kayrku bitarjiixiyuu ku sugnaaday filqismayni labada qaybood. Waljarxa waqadim hormari aljarxa jarxiga hormari biitifaaqin iswaafaqsanaan ku hormari abadan weliga in kaana hadduu ahaado man dadka wax jareexeeyey aclaa kuwa sarreeya cadadan xagga tirada.
Jaraxa.
Wa kayruhu qismigaas kayrkiis kahwa isagu la mid yahay bikayri maynin been la'aan. Wa qiila waxaa la yidhi huwa kayrku bitarjiixi uu ku sugnaanaa filqismayni. Raawiga ruwaadda jarxinayda ama tacdiilka ku xukminaya oo qowlkoodu muctabar yahay shuruuday leeyihin. Shuruuddaas waxaa ka mid ah sidii aan taqriibka ka soo akrinay: kow, qofka wax jarxina ama wax tacdiilina ee qowlkiisa uu tirsiga galo waa qof cadliya inuu yahay isagu. Ee qof asaga laftirkiisu aan cadli ahayn jarxi shaqo kuma leh. Waa in lagu yaqaan cadli.
Oo cadowgiisa ay dadka iskugu necab yihiin iyo kay dadka iskugu jecel yihiin uusan markuu jarxi iyo tacdiil samayna u kala fiiray, ee uu yahay jarxigiisa iyo tacdiilkiisu nusxan lilaah walirasuulihi walikitaabihi wa sunnati nabiyihi. Waa inay saas tahay jarxigiisu. Shardi labaadna waxaa caarif biasbaabi aljarxi watacdiil, qof aad u yaqaan waa inuu yahay asbaabta jarxiga iyo tacdiilka. Ee hadduusanba oqoon wax wax lagu jarxiyo iyo wax wax lagu tacdiiliyo, waa qof jahli ku hadlay, hadalkiisu wax ictibaar iyo tixgelin ma laha. Waa inuu yahay yaqin, qof aan haafil ahayn, qof iska damanaho dhegweyn ah, oo waxa weyan qofkan hadduu masaajidka isagoo faradka markuu tukaday sunno ku daraya arko, dhahaya waxa weyan maasha Allah, isagoo kale lama arko, kaasna ma galo jarxi iyo tacdiil, wax kama galo. Waa inaan munaafasa ka dhexayn qofka uu jarxina, munaafaso iyo xasad tartan waa inaan lagu oqoon. Haddii lagu yaqaano in munaafasa ka dhaxaydo, midka wax jarxina min a'immati ljarxi xataa ha ahaadee ma la aqbalayo. Bukhaari waa la jarxiyey, Bukhaari weliba waa mubtadic aan diin laga qaadan karin ale imaam Bukhaari. Imaamka dhahayna waa imaam kalo oo waxa weya min ahli xadiid ka mid, Maxamed ibnu Yaxya Adduhli waa. Soo ma jeedid? Ilaa laga saaray Bukhaari magaaladii o dhan, xaraf wax ka dhegaysta la waayey oo la yidhi niyo magaaladan qofna diin kaa dhegaysa ma iska ta, hal qof kaa dhegaysta ma. Soo Maxamed ibnu Yaxya kuguma kicin, waa kuu dhamaa. Marka taasoo kale la ogaada, laga dhegaysan maayo, laga dhegaysan maayo. Ilaahay markhaatiyuu ka yahay, xasad cilmigaas ugu xasdaaya. Hadda waxa kaleetoon ka hayo lama arko, waana iska waa ka lugey. Marka taasoo kale la qaadan ma. Shuruuddaasna a'immadu aaday u nasgareeyaan inay lagama maarmaan tahay shuruuddaas. Haddii kale jarxi lama yidhahdo. Qof qof wax ka sheega haddaad aragto, waxaa la yidhahdaa hiiba, xan a la yidhahdaa, waa geed iska faasiqoo xanloo waxa la yidhahda. Mar hadduusan shuruuddan lahayn ee baabuljarxi wa tacdiil maba aha warkiisu isaga ma aha. Tusaale waxaan u soo qaadayna bal Xaafidu Dahabi dhowr kelimo uu leeyahay, a'immadoo dhanaa ka hadla masaladaana. Xaafidu Dahabi wuxuu yidhi muuqidada oo kale, wuxuu yidhi: walkalaamu fi ruwaati yaxtaaju ilaa waracin taamin. Marka ruwaad laga hadlaa, wuxuu u baahan yahay ka hadlidaasu dhowrsanaan aad u dhammaystiran, oo qofkaanu uusan qofka cadowgiisaa xataa hal kelimad ku dari karin oo uusan ku siyaadi karin. Wa baraa'atin min alhawaa waalmayl. Waxaa kaleeto shardi u ah inuu qofkaasu beri ka yahay naftiisu waxa iska rabto. Hadday naftiisa ku jirto hebel waxa weeyaan isqaadi ama hebel horta ceebtiisa dadka tus, eber wey, kaas waxba laga dhegaysan. Waa inuu beri ka yahay hawadaas iyo mayl. Ha ra'yu u leexana, kana ra'yu kutumaa, ra'yigaas wey wuxuu ku jarxina, markaasuu leeyahay eber waa. Wa khibratin kaamilatin bilxadiid, waa inuu oqoon dhammaystira u leeyahay xadiidka iyo wax wax lagu jarxiyey asbaabta. Wa cilalihi wa rijaalihi waa inuu u dhammaystiran yahay. Muuqidaduu ku leeyahay 82 safxada. Miisaanulictidaalka wuxuu yidhaahdaa: walkalaamu fi rijaali laa yajuus, ragga in laga hadlaa ma bannaana ilaa litaami lmacrifati taami lwarac, qof oqoontiisu ay dhammaystiran tahay, dhowrsanaanta uu iska ilaalaa been iyo iftiraa iyo qof inuu ku xadgudbana ay dhammaystiran tahay. Maxaa yeele waa god naareedu qarka ka taagan yahay qofka dafka waxa sheega. Bal sidaasay u cabiri jireen culummadu, waxay dhihi jireen: acraadu lmuslimiina xufratun min xufari naar, sharafta muslimiintu waa godgodadka naarta ka mid a. Waqafa calaa shafiiriha daa'ifataani, laba kooxoodaa qarka ka istaageen, almuxadisuuna waalxukaam, labadaasa qarka ka istaageen. Halkaas ikhtiraaxa waxa weyan Ibnu Daqiiq ulciid uu ku yaallaa safxada 301 ilaa 302. Waa god naara. Marka godkaas qof isku tuurayo, isku majiirayoonba kaba fiirsayn, diin laga qaadan maa. Ee qof aad isku ilaalina waa inuu hadalka oo Xaafidu Dahabi: walkalaamu fi rijaali laa yajuusu ila litaami lmacrifa taami lwaracna wuxuu ku yaallay miisaan ictidaalka juska saddexaad 46, 46. Aad ugu celeliya, hadalkiisuna waa ugu badan yahay. Ibnu Naasir uddiin Dimashqi, xaafid Ibnu Naasir uddiin Dimashqi, kitaabkiisa qiimaha badan oo uu ku difaaco Shaykhulislaam, Aradd Ulwaafir, safxada 14aad, markuu ka hadlaa rijaal in laga hadlo oo wax la jarxiyo ama la tacdiiliyo, hadal dheer uu leeyahy. Waxaa ka mid ah hadalkiisa: Waalkalaamu fi rijaali wa naqdihim yastadci umuura. Rag marka laga hadlaa rijaal, rijaal rag kaliya maaha, ruwaada loola jeeda, rag iyo dumar waaye. Marka ruwaad laga hadlaa oo in la jarxiyo ama la naqdiyo la doonaa, arrinta arrimo badanay u baahan tahay tacdiilkooda iyo raddigooda. Markaasuu yidhi minhaa an yakuuna almutakalimu caarifan bimaraatib rijaal. Kow, waa inuu aqoon u leeyahay maraatibta rijaasha wa axwaalihim, xaaladooda waa in la yaqaano, fi linxiraafi walictidaali intaba waa inuu yaqaano maraatibtooda, waa inuu yaqaan aqwaasha iyo afcaasha. Wa an yakuuna min ahli lwaraci wataqwa. Qofka ka hadlaa rijaal waa inuu yahay qof dhowrsanaan iyo is-ilaalin oo uu carabkiisa ilaaliyo lagu yaqaan iyo taqwa, oo uu isleeyahay kelimad haddaad ku xadgudubto laba waxaa ka imaanaya xadiis nabi oo uu soo xambaaray in la tuuro. Bal fiiri musiibada ka imaanaya, diinkii alle in laga qaado waayo. Maahan qof inaad wax yeelaydo, qof diin sheegaya markaad wax ka sheegaydo, kow waxaad hor taaganta waa diintuu sheegayo, soo ma? Marka intaas mas-uuliyadda la eg qaadideedu qofku inuu dareemayo ee keliya haddaysan waxaasba qalbigiisa ku jirin uun hebel saaxada ka saar ay noqoto iska moryaan diineed oo waxa weyn oo un qiibe iska watee, isagu baabkaanba ehelkiisii kama mid maahanba markaas, ka mid maahanba markaas. Markaasuu yidhi mujaaniban lilcasabiyati waalhawaa khaaliyan min atasaahuli. Waa inuu ka fog yahay oo qof ka fog uu yahay casabiyad, koox ilaashi iyo koox difaaci. Ilaa dadka gobol waxaa lagu yaqaana hadduu qofku xoogaa ay isku waafaqaan imaamu thaqalayn uu leeyahy, cirku geyna. Imaamu thaqalaynkaas hadday berri waxayr isku qabtaan wuxuu leeyahay waa shaydaan uu leeyahay, meel ka yar geyma shalana imaamu thaqalayn ah. Marka taas waa inuu ka maran yahu leeyahy, taas oo casabiyadda iyo hawada waa inuu ka maran yahay tasaahul. Imaam thaqalayn la iska leeyahay qof aan saas ahayn iska fududaysi moogta. Caariyan can qaradi nafsi bitaxaamuli. Fiiriya meeshaas, wuxuu yidhi waa inuu ka qaawan yaho, naftiisu ka maran tahay hebel weerar wax la yidhahdo hebel weerar waa inay ka marnaato. Haddii hebel weerar ay tahay tacdiil lama yidhahdo taas. Maca alcadaalati fii nafsi, waa in naftiisa cadaaladu ka buuxsanto. Walitqaan, arrinta way aad u sugo, waxna ku darin waxna ka jarin. Waalmacrifati bilasbaab allatii yujaraxu bimiliha alinsaan, waa inuu aad u yaqaan asbaabta qofka iyadoo kale lagu jaraxay karo. Wa ilaa lam yuqbal qowlu, sifaadaas hadduusan lahayn qowlkiisa lagama aqbalaa. Fii man takalama, qofka uu wax ka sheegay qowlkiisa loo qaban ma. Asagu wuxuu yahay marka culammadii jarxiga ka hadlaydaya maya. Wa kaana miman iqtaaba wafaaha bimuxarami, isagu dadka xanta oo xaaraanta ku hadluu ka mid yahi. Mar hadduu sifaaddaas uusan lahayn la dhihi maayo isagu dadkii jarxiguu sameeyo, baabuljarxiguu ka hadlaayey xaa laga rabaa la dhihi maayo. Ee waxaa la leeyahay isagu dadka xaaraan ku hadlayaalkaa oo waxa weyn dadka xantuu ka mid yahay alaleey, ee la dhihi maayo culummada jarxiga iyo tacdiilka ka hadashuu ka mid yahay. Marka horta shuruuddaasuu leeyahay qofka wax jarxina ama wax tacdiilina. Intaas kadib haddii imaam min a'immati alxadiid uu ka mid uu jarxiyo qof ruwaadda ka mida, jarxigana uusan fasirin, ama uu tacdiiliyo tacdiilkana uusan fasirin, wax mucaaradana aan la arag, khilaaf badanaa ku jira, laakiin qowlka raajixa waa in la aqbala. Maxaa yeele wax mucaarada lama haya, asaguna ehelu u yahay, shuruuddii u dhammaystiran inuu wax jarxi karo, inuu wax jarxi karo waxna tacdiili karo, shuruuddiisu waa dhammaystiranta. Marka haddaan wax mucaarado oo cid kaleeto asaga khilaaftay oo ka hadashay raawigan aysan jirin, khalaas waa la aqbala. Waa koo. Hadday iskhilaafaan ugu dhib badan marka hadday iskhilaafaan, midna waxuu yidhi waa iqa, midna waa jarxi, midna waa jarxi. Jarxiga wuxuu u kala qaada markaa saddex xaal u kala qaado. Xaaladda koowaad, culummada jarxidaa badan, culummada tacdiilidaa yar. Waa midda uu yidhi waljarxa waqadim hormari aljarxa jarxiga biitifaaqin abadan weligaa in kaana hadduu ahdo man dadka jaraxa jarxeeyey aclaa kuwa sareeya cadada, dadka jarxeeya badan, dad kalena waa tawfiiqiyeen. Laba shardi haddii la helo waxaa la hormarinaa qolada jarixayda. Laba shardi haddii la helo oo fiirso, maahan cala alidlaaq. Jarxigu waa inuu mufasari, waa shardi, waa inuu mufasari, waa inuu yidhaahdaa waa sidaas cilada aan saas u inayna saas wey. Waxaa saas loo leeyahay, waxaa la yidhi waxaa dhici karta wax uu jarxi u yaqaan qofkan dadaalka inta ka batay oon jarxi ahayn inuu ku jarexaynayo. A'immada xadiidka ugu waaweynaa mid ka mida aanin jarixeeyey, markaas alxaad ku jarxiday fasir, Markaasuu ra'aytuhu yarkudu calaa birdowni, waxaan arkay inuu faras yar oon qiimo weyn lahayn isagoo kab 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 ka siinayo, cayrinayo. Muxuu cayrinayo hadduu fiican yahay xadiiska uu sugaayo. Fiiri, waxaa la yidhi waxaas wax laguma jarxiyo. Maxay ka dhiganta mar taqaan? Waxaa arkay sheekh hebel diin lagama qaadan karo asagoo gaariga xoog wada meeshaad ku arkay. Waa intaas. Gaari yaroon wax qiimaa lahaynoo gawaarida raqiista ah. Xataa gaari weyn hadduu wada lahaa qiimale waxbay ahaa leh, gaari aan qiimo weyn lahayn wax akhyaaro kortaba ahayn isagoo cayrahaya meeshaan ku arkay. Waa intaasoo kale. Wuxuu yidhi faras yar oo birdown, birdownku waa mid yar oo faras aan qiimo weyn lahayn waa isagoo cayrahaya arkay. Marka waxa weeye laazim waa inuu fasiro, waa inuu fasiro. Koow waa shardi. Shardiga labaad waa in mucadilku uusan ka jawaabin. Mucadilku waa inuusan ka jawaabin jarxigaas. Hadduu ka jawaabo jarxigaas loo qaadan ma. Maalan wuxuu yidhi ninkaas addoon uu lahaayuu gowracay, addoon hebel hebel la dhihi jiray oo uu lahaayuu dilay. Marka diin lagama qaadan karo. Maalin hebluuna dilu yidhi, waa sheegay, maalin uu sheegay taariikhdu markay ahayd intaas maalin hebluu dilay. Mucadilkiiya wuxuu yidhi maalin heble kadib addoonkoo socda anaaba arkay, addoonkiiyoo socda ama addoon yuu dhihin qof kaluu yidhi, qof muslimuu dilu yidhi. Qofka aad sheegayda hebel soomaan haa anaaba arkay isagoo socda. Eber wey marka warka la qaadama jarxiga. Ama wuxuu yidhi maalin heble uu meel heble waxaas ku sameeyey saacadee, markaasuu yidhi saacaddaas, markaasuu yidhi saacaddaas waddankaas ma joogin, anuu ila joogo meel heble. Khalaas, tacdiilka la qaadana, tacdiilka la qaadana. Marka laakiin labadaas shardi haddii la helo, waa uu fasiray mujarixii, waa fasiray jarxigii, mucadilkiina kama jawaabin, khalaas wey, isagaa la hormariya biitifaaqin. Markaas wey waa markay badan yihiin kuwa jarixiyey, labada shardina la helo. Wa hayruhu qismigaas qayrkiisa, hayruhu labaa soo gelayda, kuwa jarxiyey iyo kuwa tacdiiliyey waa isla egyihin. Waxaa kaloo soo gelaya kuwa tacdiiliyaaba badanba, kuwa tacdiiliyaaba badanba, waxaa yar kuwa jarxiyey, labadaasa isla soo gela. Wahayruhu, wa kayruhu qismigaas hore kayrkiis kahwa qismigaasay la mid yihin, ayagana jarxiga la hormarina. Kuwa tacdiiliyaa badane, 10 imaama aa tacdiiliyeen, saddex ama afaraa jarxiyeen, labadii shardiyaa la fiirina. Labadii shardi haddii la helo, saddexda jarxida afarta jarxida la qaadana. Maxaa yeelay waxay og yihiin ceeb aysan kuwaas ogeyn. Jarxigu waxa cilmi dheeraadu qofkaanu hayo oon kaas ogeyn cadaaladda ku xukmina. Xaal hadduu ogyahay isaga sheegi lahay mogta ka jawaabi lahay. Marka saddexda xaalaba waxay arrintu ku dhammaatoy tahay qowlka muxaqaqa mar walba jarxiga la hormarina. Laakiin qaacidada iska ah aljarxu muqadamun cala tacdiil saas maa shuruudu leeyahy. Aljarxu almufasar horta waa in la yidhaha koow, jarxigu waa inuu mufasar yahay. Labo, waa inaan mucadilku ka jawaabin. Labadaas waa in la helo. Marka shuruuddii hore qofka wax jarxina la helo kadibna waa intaasoo dhan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.